Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha Agosto sanadka 2020. Qodobada oo ku waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wasiir ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre oo la filayo in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Ururka Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Kheyre. Madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleedyada ka socda oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedka ka dambeeya safarka saddexda madaxweyne ee ugu sugan yihiin Muqdisho oo la ogaaday. Qoorqoor oo magacaabay xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga farsamo ee shirkii Dhuusamareeb. Duqii magaalada Beledweyne oo xilka qaadis lagu sameeyey iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Iyo Turkiga oo Imaaraadka kula xisaabtamaya ficilla xun oy ka geysteen dhowr dal. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumata adeega joogtada ah ee janalkan. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Kheyre ayaa la filayaa in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Wasiir ka tirsan xukuumaddii dhacday ee Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, ayaa la sheegay in rajadiisu ay si weyn u xoogeysatay 24kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii uu yeeray Madaxweyne Farmaajo si uu xog waraysi ula yeesho. Waxaa sii yaraanaya fursadda ah in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo agaasimaha madaxtooyada oo markii hore aada loo hadalhayay. Waxaa hadda loo badinayaa inay ugu cadcad yihiin Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo muddo sanad ahayay xilka wasaaradda ganacsiga iyo Cabdinaasir Macalin Cabdulle oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha 2016. Janalka Dabagalka Wararka si gaar ayuu ula socon doonaa wax kastoo ku saabsan qorshaha magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Soomaaliya ee sida gaarka ugu saabsan arrimaha doorashada. Shabaabna markii ugu horreysay waxay ka hadleen xilka qaadistii Kheyre. Warkaas iyo warar kale waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Kheyre. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay si rasmi ah uga hadleen xilka qaadistii uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo la riday Sabdidii tagtay, inkastoo isagu uu ku dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay. Afhayeenka ururkaasi Cali Dheere oo jeediya hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaana sheegay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwii uu adeegayay, waa sidoo hadalku u dhigay. Cali Dheere ayaana sheegay ceerinta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee muujinayso wejiga dhabta ah ee hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay soo baxday wixii ay ka qarinayeen shacabka, oo uu sheegay inay isku muujinayeen kuwa dantooda ka shaqaynayay. Waa kuwaas maanta wixii ay sannado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya, gaaladii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageeraysana ay canaanta la daba taagan yihiin, kana shalaynayso wixii hanti iyo taageera ah kaga baxay, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay ku celcelin jireen in ay yihiin madax daacada oo dalkooda u adeegaya, isla markaasna horumarkiisa ka shaqeynaya, balse kala tagooda uu muujinayo in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasna ay ku kala boodeen. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaleeyey inay la mid tahay buul caaro oo si fudud ku dumaya, isagoo xusay inay hadda cagta saartay wadadii burburka kadib ridistii Ra-iisul Wasaare Kheyre, waa sida uu yiri Cali Dheere. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ee 2 maalmood ka hor ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, wuxuuna sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruura oo keliya, balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo ku dhimatay duqeyntaasi. Geesta kalena madaxweynihii saddexaad oo ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay saf u galeen soo dhoweyntiisa wasiiro, xildhibaana ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ayna soo dhoweyntu ahayd tii ugu weyneed, iyada oo horena uu marar badan u yimid magaalada Muqdisho.
Lama oga sababta keentay in soo dhoweynta noocana loo sameeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dagaal siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, laakiin waxaa loo malaynayaa in looga jawaabayo soo dhoweyntaas soo dhoweyn horey Muqdisho loogu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareen lama oga waxa uu socdaalkiisa ku qoqtamo, hase yeeshee waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad oo soo gaara magaalada Muqdisho. Horeyna Muqdisho waxaa ugu sugnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kalena, Qoorqoor waxa uu magacaabay xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga farsamo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ee kasoo tala bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha Galmudug ku matali doona uu magacaabay Qoorqoor ayaana kala ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Horena waxaa sidoo kale xubnaha matali doona usoo magacaabeen Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ayaana waxaa matali doona Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka, Cabdi Cali Raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Caadil Sheegow Sagaar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxaa matali doona Sahra Cali Xasan Daatuush iyo Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana isaguna u magacaabay in maamulkiisa ay guddigaas ku matali doonaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyadda Puntland, iyo Cabdiweli Cali Cabdulle, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana isaguna dhankiisa xubnaha matalaya u magacaabay Xiirsi Jaamac Gaani, wasiiru doolaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana isaguna xubnaha matalaya maamulkiisa oo magacaabay Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyo Cabdulmaxamed Faarax Makaraan, madaxa xafiiska amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnahan ee soo magacaabeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba, waxaana ka maqan oo laga dhuur sugaya oo keliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiye Xasan Sheekh Calina xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Haddaba sababta ka dambeysa ayaa la helay. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Caadle ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan Safiya Xasan Sheekh Cali. Sababta xilka looga qaaday Safiya ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo dardargelinta howlaha magaalada Beledweyn. Sidoo kale isla wareegtadan ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Nadar Tabaax Maalin oo la amray in ay si deg deg ah xilkan kula wareegto. Waxaa sidoo kale la faray dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabkaba inay la shaqeeyaan Nadar si ay u gudato waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Safiya Macalin Xasan oo xafiiska joogtay muddo sanad iyo bilooyin ah ayaana ahayd haweeneydii ugu horeysay ee noqotay duqa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Nin rabay inuu Soomaaliya u yimaado ku biiridda Al-Shabaabna waa la qabtay. Ciidanka la dirirka argagixisada ee dalka Kenya ayaa xaafadda Islii ee caasimada Nairobi ka qabtay la tuhunsano loo malaynayo inuu qorsheynayay inuu u socdaalo Soomaaliya si tababar uu la soo qaato ururka Al-Shabaab. Idad Saleemaan Bakaari oo la qabtay 29-kii Julaayo ee sanadkan 2020-ka kadib xooga sirdoonku ee heleen ayaa la aaminsan yahay in lagu xagjireeyo magaalada Mombasa. Laba alifle ka tirsan taliska ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Nairobi ayaa tibaaxay inay jiraan shabakad kale oo gacan saar la leh Bakaari, kuwaasi oo uu caddeeyey in ay ku raad joogaan. La tuhunsanahan oo uu hoosta ka xariiqay in ay baaritaan ku bilowdeen ayuu carabka ku dhuftay inay weydiinayaan su'aalo la xiriira ciidda diiwaan gelisay, dhaqaalaha bixinaysa iyo suurtagalnimada in uu xogo bixiyey. Baaritaankan waa mid aad u adag, wuxuuna qaadan karaa waqti badan, maxaa yeele waxaan doonaynaa in aan macluumaad badan ka helno. Taleefankiisa ayaan hubin ku samayn doonaa, ayuu raaciyay hadalkiisa. Sida laga soo xigta warbaahinta maxalliga ah, Bakaari ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta xag jirnimo iyo Al-Shabaab in uu ka mid yahay. Bishan Agoosto 6-deeda ayaa loo mudeeyey inuu kasoo muuqan doono maxkamad, isagoo tan iyo wakhtigaasi la kulmi doono baarayaasha si ay u weydiiyaan su'aalo ku saabsan safarkiisa iyo arrimo kale oo ku gedaaman. Xubinka noqoshada Al-Shabaab waxa uu ku wajihi karaa 30 sano oo xariga. Sidoo kale haddii lagu helo dembi ah inuu u socdaalayay si uu Al-Shabaab tababar ula soo qaatana ayaa waxa uu ku wajihi karaa 20 sano oo xabsi ah.
Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa Imaaraadka kula xisaabtamaya ficilo xunxun oo uu ka geystay dhowr dal. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale ugu adeega militari iyo siyaasad ahaan, sidii la doonana loo leexiyo. Isagoo cambaareynaya faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Syria ayaa Akar wuxuu wareysi uu siiyey Aljaziira ku sheegay in Turkigu ay Imaaraadka wakhtiga iyo goobta ugu habboonba kula xisaabtami doonaan ficilada xunxun ay ka geystaan Libiya iyo Syria. Akar ayaana Imaaraadka ugu baaqay inay ka fakeraan sida ay u yihiin dal aad u yar iyo heerka saameyntooda, isla markaasna aysan faafin rabshadaha iyo musuq maasuqa. Wasiirkan ayaana sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo kasoo horjeeda Turkiga, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay inay dhaawacaan Ankara. Isagoo ka hadlaya arrinta Libiya ayaa Akar waxa uu yidhi: "Waxaan kula talinaynaa Masar inay ka fogaadaan hadallada aan nabadda u horseedeynin Libiya ee taas beddelkeeda sii hurinaya dagaalka. Haddii Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar, Ruushka iyo Faransiiskaba aysan joojin taageeridda ay siiyaan afgembiga Libiya, marnaba heshiis lagama gaari doono qalalaasaha Libiya," ayuu yidhi. Dalalkan waa inay ka hor istaagaan Khaliifa Xaftar inuu ku guuleysto damiciisa, ayna xaliyaan dhibaatada Sirta iyo Jufra, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya labada magaalo ee ay ku xoogan yahay dagaal oogahan, kuwaas oo ay hadda ay ku sii jeedaan ciidamada dowladda Libiya, lana filayo in ay dagaalo ka dhacaan. Turkiga iyo Qatar ayaana taageera dowladda Libiya oo ay ishayaan dagaal ooga Genaraal Khaliifa Haftar. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana share gareeya, like-tiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.